Ay sheegayaan in qunsurkii ugu sarreeyey safaaradda Ethiopia ee magaalada Muqdisho laga ceyriyey shaqadii, taasi oo ay safaaradda ay ku eedeysay, lagu eedeeyey safaaraddaasi in ay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah ee la dejiyey 1961-dii. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, soo dhowaada, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaad inaga daawanaysaan waa Ruwax Media, barta aynu ku leenahay YouTube-ka iyo Facebookaba. Daawadayaal, waxaa hadda soo dhacay oo war xasaasi ay sheegayaan in qunsurkii ugu sarreeyey safaaradda Ethiopia ee magaalada Muqdisho laga ceyriyey shaqadii, taasi oo ay safaaradda ay ku eedeysay, lagu eedeeyey safaaraddaasi in ay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah ee la dejiyey 1961-dii, qodobadaasi oo kale ah 41 iyo 42, oo uu jebiyey safiirkii, qunsurkii ugu weyn, madaxa qunsuriyadda ee Ethiopia ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaa kale oo socdo shir madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeeray xildhibaanada federaalka Soomaaliya, shirkaasi oo ka dhacaya Villa Soomaaliya. Daawadayaal, waxaynu horey u ogeen in uu fashilmay shirkii wadatashiga madasha qaran oo ay ka maqnaayeen laba madaxweyne oo kale ah Axmed Maxamed Islaan iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Shirkaasi oo ayaamahanba socday, balse la ogaa in aysan natiijo hordhaca aysan ka soo bixi doonin, shirka ayaa waxa uu u ekaanayaa in uu fashilmay markii ugu dambeysay. Shirkaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hore waxa uu inoogu sheegay in ay madaxdu wadatashi ay u laabanayaan deegaanadooda, balse markii dambe la sheegay in uusan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kasoo qaybgeli doonin shirka, isaga oo looga yeeray magaalada Nairobi, gaar ahaan caasimadda dalka Kenya. Mar horena uu tegey Imaaraadka. Shirkii ayaa miro dhal yeelan waayey kadib markii uu ayaamo socday 7 beri ah, haddana uu u ekaaday shirkii mid fashilmay, balse ay caasimadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay caburinaysa shirkaas. Daawadayaal, sida aynu horey u wada ogeyn, waxa aan halkan ka baahiyey in uusan Axmed Maxamed Islaan imaani doonin magaalada Muqdisho, iyada oo uu culeysyo badan iyo ay saaran yihiin cadaadis ee ka imaanaya beesha caalamka iyo dalka ay dariska aynu nahay ee Kenya. Ha ahaatee ee shirkaasi waxa uu kusoo gabagaboobi doonaa in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo saari weyso warmurtiyeed midaysan. Shirkaasi waxaa horey uu uga codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne maamul goboleedyadii joogay magaalada Muqdisho markaasi oo uu ka maqnaa Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiqaadir Firdhiye in ay madaxda joogto ay saaraan warmurtiyeed midaysan oo looga soconayo shirka, ragga ka maqan aysan maaragtay Soomaaliya u hitin joonin oo ay ka socon doonto. Balse raggii markaasi magaalada Muqdisho ku sugnaa ee madaxda ahaa ayaa ka biyo diiday, iyaga oo yidhaahdeen warkani aan hadda aan war-saxaafadeedka haddii aynu usoo wada saarno si wada dhan, waxa uu dib inoogu soo noqon doonaa shirkaasi warkii aynu soo saarnay. Daawadayaal, waxaynu ila u dhadhow madaxtooyada Villa Soomaaliya ka helaynaa xoogaa sheegayo in xildhibaanada baarlamaanka la isugu yeeray ee madaxtooyada lagala hadli doono in ay muddo fasaxoodii oo soo dhowaaday awgeed ay horay usii wadaan baarlamaanka oo aysan xirin, si maaragtay warkii kasoo baxo shirka madasha wadatashiga qaran ay u ansixiyaan. Haddii ay dhinaca kale u wareegato dowladda federaalka Soomaaliyana waynu arki doonaa, balse ilahani waa lagu kalsoonaan karaa, walow aanu anagu tegin meeshaasi aynu xogtaasi inaga gacanta kusoo qaban, balse ila lagu kalsoonaan kara ay yihiin. Daawadayaal, waxaa kale ee magaalada Muqdisho ka socda Shariif Sheekh Axmed in uu noqon doono musharaxa keliya ee ugu cadcad ee bedeli doono Xasan Sheekh. Waxaanu u sababeyn doonaa in gurigiisii ee magaalada Muqdisho uu isku bedelay madaxtooye kale oo ka garab furan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa caddaynayso in ayaamihii lasoo dhaafay ay baarlamaanka ay kusii qulqulayeen guriga Shariif Sheekh Axmed, iyaga oo iska diiwaangelinaya xisbigiisa oo doonaya in ay ka mid noqdaan xisbiga mudane Shariif Sheekh Axmed uu ka yeegleelay magaalada Muqdisho, walow uusan ahayn xisbi cusub ee uu ahaa xisbi horey u socday. Balse markii la fiiriyey mucaaradka Soomaaliya ka dhisan, waxaa la arkayaa mucaaradka keliya ee maanta wax isku dabridanaya ee dabkiisa shidanaya inuu yahay Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo ay isku hayb yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, dhalinyaradii aqoonta lahayd iyo kuwii xilkaska ahaa oo idil waxay hadda isugu biyo shubanayaan xisbiga Shariif Sheekh Axmed. Waxaana hadda la arkayaa habeen iyo maalin shirar aan istaag lahayn oo isdaba jooga in ay ka socdaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga Shariif Sheekh Axmed. Daawadayaal, adiga ayaan su-aashani ku weydiinaya: ma noqon karaa madaxweynaha bedeli doono Shariif Sheekh Axmed kan hadda xilka hayo?
Halka commentiga hoose inagula soo wadaag. Halkaas ayaynu kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygii maanta ayaynu kaga hadlaynay shirka madatashiga qaran ee fashilmay.